In ka badan 100,000 oo qof ayaa salaadii taraawiixda ee xalay ku tukaday masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dalka Falastiin, kadib markii ay dadka ku cibaadaysanayeen masaajidka Al-Aqsa ay iska dhaga tireen xayiraado ay Israa'iil kusoo rogtay masaajidkaasi iyo dadka doonaya inay ku cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waaxda diinta iyo awqaafta Falastiin ee magaalada Qudus ayaa war ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay ciidamo aad u tiro badan soo dhoobtay hareeraha masaajidka Al-Aqsa, kuwaas oo loogu talagalay inay fuliyaan xayiraadaha ay Israa'iil kusoo rogtay masaajidkaasi. Balse waxaa suurta gashay in dad ka badan 100,000 oo qof ay habeenkii xalay salaadii taraawiixda ku tukadaan masaajidka Al-Aqsa, taas oo muujisay sida ay dadka muslimiinta ahi ay u doonayaan inay masaajidkaasi ku cibaadaystaan, iyagoo iska dhaga tiray xayiraadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ay Israa'iil ku hayso masaajidka barakaysan iyo dadka ku cibaadaystaba. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay hay-adaha Bisha Cas ka hor joogsadeen taandhooyin caafimaad oo ay ka samaysan lahaayeen gudaha iyo hareeraha masaajidka Al-Aqsa si adeegyo caafimaad ugu sameeyaan dadka doonaya inay ku cibaadaystaan masaajidkaasi, iyadoo laga cabsi qabay inay isku dhacaan ciidamada Israa'iil iyo muslimiinta salaada taraawiixda ku oogaya masaajidka. Masaajidka Al-Aqsa waa masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan masaajidada muslimiinta, waxaana ka horeeya oo qura masaajidka xaramka ee magaalada Maka iyo masaajidka Nebi Maxamed ee ku yaala magaalada Madiina. Waxaana masaajidka iyo bariga magaalada Qudus ay Israa'iil qabsatay sanadkii 1967-kii, iyadoo waxay muddadaasi ka dambeeyeyna dhibaatooyin badan ka geysatay masaajidkaasi barakaysan iyo muslimiinta ku cibaadaystaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.